Qofka isoo aadaya oo isoo raadinaya dhimashuu u diyaargarooba waa inuu soo dardaarmaa marka hore. Dardaaran inuu soo qorto waaye. Yaan ahay anigu?
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa xalay intii la jiijiifay oo dadka waqti hore seexday, waxay saaki ku waabariisteen dad badan oo baraha bulshada caanka ahaa, si gaar aaladda TikToka, in xalay xabsiga loo taxaabay oo ay xabsiga ku hudin. Halka adiga xalay ay sariirtaada iyo joodarigaaga aad hurdo fiican u seexatay, islamarkaana aad saaka soo kacday, si nabad aad ku tukatay salaada subax, dad ayaa qaarkood baraha bulshada caanka ahaa oo la dhihi jiray hebel waa caan, heblaayo waa caan, waa laandheere, waxa ay xalay si toos ah ugu hoydeen xabsiyada ku yaala ama saldhigyada ku yaala gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho. Aad wada fahmi kartaaba. Dadkaasi waxaa ka mid ah Garyaqaan. Garyaqaan haddii aan arrintiisa dul istaagno, dhowaanahan ayaynu halkan kaga hadlaynay. Waxa uu magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa, waxa uuna baraha bulshada si gaara liveka TikTok uu soo galo waxa uu ka sameynayay kicin dhinaca bulshada dadweynaha, isagoo markaasi isku haleynayay qabiilka uu ka dhashay iyo markaasi taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir oo ay isku heeb yihiin. Kolley Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed oo dadka oo dhan ayaa u wada siman, laakiin horey dowladdu waxay u sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin kicin dhinaca bulshada dadweynaha ah. Qoraalkan ayaa lasoo dhigay taliska guud ee gobolka Banaadir beejkooda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana qoraalka dabcan ugu qornaa: taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Hodan, ayaa gacanta kusoo dhigay Maxamed Mahad Hebel Xamarow. Ileen magacaas aniga waxaa u malayn jiray magac lagu dacayadeeyo oo kaftan ah, laakiin waa magaciisa saxda ah. Garyaqaanna waxa uu kusoo galay aalada TikToka. Waxay sheegeen ciidanka amniga ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen. Waxayna talisku sheegeen in ay sharciga horgeyn doonaan ama maxkamadaha arrintaasi quseeya, maadaama ninkan lagu eedeeyey kicin dhinaca bulshada dadweynaha ah. Iyadoo sheekadu halkaas marayso, warar kale oo aan shaqsiyan aan xaqiijin karin ayaa waxay sheegayaan in nin kaloo isna yirahda Ubos oo ka yimid dalka dibadiisa laamaha amnigu ay gacanta ku dhigeen, isna uu xabsiga galay. Sidoo kale isla waxaa haddana xabsiga la dhigay gabar la yirahda Luzina oo iyaduna ka mid ahayd gabdhaha markaasi baraha bulshada caanka ah, si gaara aalada TikTok. Luzina ma aqaan aniga waxa lagu xiray, sababtoo ah waxaa ogaa marsii horreysay in hadda kahor iyada la xiray iyadoo markaasi lagu eedeynaya kicin dhinaca bulshada dadweyne. Laakiin maalmihii u dambeeyey waxay iskeed qof iska degan oo aan dagaal iyo buuq baraha bulshada ka wadin, keliya in gamemamkeeda iyo dadka markaasi TikTok liveka ay la qabsanaysa keliya inay challenge garaysa mooyaane. Weli aniga intaan muuqaalo soo gudbinay ama TikTok daawanayay, Luzina maanan ku arag iyada oo markaasi Muqdisho ama Soomaaliya ama xaalad markaasi abuurayso, weli maan arkin. Kolley boolisku marnaba qof ma dulminayaan, sababtoo ah qof walba oo ay qabanayaan muddo ayay baaritaan ku sameynayaan, ugu dambeyntiina qofkaasi tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaa. Marka Muqdisho Muqdishadii ma ahan. Ninkii dhahayo aniga qabiil landheeraan ka dhashay, Gariiqaan marka la fiiriyo taliyaha ay isku heeb yihiin, waa Saleebaan, waa Habargidir. Uboska naftirkiisu waa Abgaal. Marka waxaad taas ku ogaanaysaan in cadaaladi ay jirto oo qof walba uusan sharciga marnaba ka weyneyn. Dadkoo dhan ayaa aada usoo dhaweynaya oo waxay dhaheen cadaaladdu markasta waa muhiim waana lama huraan. Haddii ninkan la xiro, waa in qofka kale la xira, sababta Ubos isaga qudhiisa maalmihii u dambeeyey liveafka uu soo galayo wuxuu dhahay anagaa saan ah, anagaa inta ah, qabiil hebel sidan ma aha. Orniyo waxaa 1990kii haddii qabiil wax taraayo bartaan maantana soo istaajiyay oo dad badan ayaa ku dhintay, hooyo ayaa asaay ku qaaday, ilmo badan ayaa ku agoontoomay, wadan dhan oo dhisnaa ayaa burburay, heekalkii dowladnimo ayaa lagu waayay. Maanta dunida ayanu rabnaa inaan wax la qaybsano. Haddii dunida aan rabna inaan wax la qaybsanana, waa in kii qabyaalada ah inta la duuduubo, karfan lagu xiro, qabri la geliyaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro jihayn karta oo qabyaaladii marnaba aysan shaqo ku lahayn. Anyway, saaxiibayaal, waan ku faraxsannahay tillaabada ay qaadeen laamaha amniga Soomaaliya. Cid kasta oo markaasi sameynaysa kicin dhinaca bulshada dadweynaha ah ee qalqalgelinaysa amniga caasimadda iyo Soomaaliyaba, in gacanta lagu soo dhigo, sharcigana la horgeeyo, waa wax muhiim ah oo qof walba oo Soomaaliya maanta uu ku farxayo. Laakiin haddii qofkii dibadda joogay ama qof aan weligii Soomaaliya arkin uu arko dhalinyarada baraha bulshada ku jiro ee qabiil hebel ku faanaya, xabadka garaacanaysa, waa sidan, waa sidan dhahaysa, haddii arkin maxay niyahow Muqdisho maxaa ka doonay xaalkeeda haddii uu sidan yahay?
Oo qabiilba la iskugu sheeganayo oo weli qabyaaladii ay ka jirto, dee amni ma jiro. Marka image qaldan ayay gudbinayeen, laakiin hadda markay ay arkaan in qof walba oo qabyaalad ka hadla xabsiga la dhigo, qof walba wuxuu leeyahay dee wadankeyga waa nabad, sharci iyo kala dambeyn ayaa ka jira. Inkastoo sharcigii kala dambeyntii uusan weli si fiican u dhamaystirnin, haddana intan waxay dhaantaa sharci la'aan dowlad la'aan. Marka Soomaali waxay tiri, dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan. Marka aan isla eegi doona muuqaalada u dambeeyey. Bal daawada, fikirkaaga maxuu adiga ku leeyahay? Qaybta faalada nagu reeb. Muuqaalkan waxaa ka codsanaynaa inaad like inoo saarto si dad badan uu gaaro. Haddaad nagu cusubtan, waxaan ku leeyahay channelka waa channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furasaad markasta hesho muuqaalada cusub ee update-ka oon halkan kugu soo gudbina. Isla eegna marka muuqaalada iyo dadka siday u falanqeynayeen sheekadan xalay, sida rasmiga laama amniga ay u qaadeen tallaabada oo ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mid a dhalinyarada baraha bulshada caanka ah, si gaar aaladda TikTok.
Booliska gobolka Banaadir caawa waxay caddeeyeen in magaalada Muqdisho ay ka jirto nabad, islamarkaana kicin bulsho ee mamnuucee ka tahay, ee weliba keliya waxaa weeye kaamiradu nicdu aysan qabanin gabdhaheenna Soomaaliyeed. Haddaba booliska gobolka Banaadir waxaan leeyahay, already aniga 3 maalmood ka hor ayaan sii sheegay in garyaqaan la amray in meesha lagu arko lasoo xiro. Dadka qaar waxay u malaynayeen inaa beenaa sheega. Barteeda Facebooka ayaan soo dhigay sawirkan, halkan ayaa idiin soo saaray. Haddaba kicin bulsho magaalada Muqdisho waa ka mamnuuc. Habar Gidir iyo Abgaal waa dad wada dhashay oo meel wada degan. Waxa weeye 1990-meeyadii lama joogo, cashuur jaahiliyadii lama joogo, 2026-ka ayaa lagu jiraa. Habar Gidir iyo Abgaalna waxa weeye layskuma diri karo. Waddanka Soomaaliya waqti xaadirkaana dowlad baa ka jirta, sida dunidoo kale ee mamnuucay uga tahay in kicinta bulshada la sameeyo. Waxaa leeyahay waxaa weye boolis gobolka Banaadir, hambalyo, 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 iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Habar Gidir iyo Abgaalna waa walaalo, cid isku diri karta oo Ilaahay abuurta ma jirto. Sharciga ayaa wax walba ka sarreeya, sharciga ayaa hoggaan u ah bulshada.
Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay Mahad Maxamuud Xamarow Garyaqaan oo ku eedeysan kicin dadweyne. Ninkan waxay aada isugu dhow yihiin ama isku reer yihiin taliyaha booliiska qaybta guud, Macalin Mahdi. Arrinta laakiin yaab kale waxay tahay in maalmahanba dad badan ay dhahayeen macalinka waa ka warwareegay oo ninkan ma soo xiri karo. In adeerkiis waa uu qabtay, sawir ayuuna ka qaaday sidai caadada ahayd. Booliiska ayaana faafiyey sawiradan. Ninkan waxaa lagu haystaa inuu dhowr jeer kicin bulsho sameeyey ama lagu soo eedeeyey intii wadanka Maraykanka uu ku maqnaa haba ugu badnaatee. Markii magaalada uu yimidna waxa uu ka dhawaajiyey hadal runtii aad dadka u saameeyey, in badan oo kamidana aad u hadal hayeen, oo ahaa in uu yiri dhinacaasaan bal xitaa qiimeyn ku sameynaa dhinaca nimankii kale. Marka doodo badan iyo howlo badan ayuu social media ka abuuray. Rag badanaa ninkan ku dheganaa oo fuustooyin usoo garaangeliyey. Ugu dambeyn waa lagu taakeeyey xabsigii Macalin Mahdi. Dad badan marka waxay leeyihiin xilligan social media kicinta bulshada dadka ku sameeya in laga hortago ayaa sharaf badan, wanaag badanna uu ku jiraa. Runtii marka si loo fiiriyo wax saxa waaye, ma wanaagsana kicin bulsho in la sameeyo xilligan, khataro badanaana jiri kara. Ummadda hadda digital yay noqdeen, geedkii waa laskala tegey. Kii qabiil iyo qabyaaladii quran ka sheekey jiray wuxuu joogaa social media. Waana runtii arrin in laga fiirsado u baahan oo laga hortago weliba. Asalaamu calaykum. Sheekada weli waa bilow. Booliiska oo sidoo kale xabsiga dhigay Luzina. Luzina ayaa iyadoo la sheegay in hadda ay xiran tahay, sababta loo haystana ay tahay inay gaari iyadu ay leedahay ku waday ninkan booliiska ay raadinayeen ee Garyaqaan la yidhaahdo oo xabsiga ku jira. Marka gaariga, sida booliiska aan ka xiganay, waxa ay gabadha ku waday ninkan oo laakiin waditaan caadi ah oo dad magaalada dhexmaraya aysan ahayn, laakiin sida booliisku ay sheegeen qarin ah, yani inay magaalada ka bixiso maa la rabay mase si kale u qarinaysay, booliisku ma sheegin, laakiin way qarinaysay. Sidaas ayaa loo soo qabtay. Luzina hadda xabsiga ayay iyadana ku jirtaa iyada, laakiin haddaan iska kaftamo, nicle in loogu sawiro uma eka. Ninka aad ayaa duruuf uga muuqatay saaxiibkeen ahaa Garyaqaan, halka gabadha xoogaa ma aqaan iftiinka uu ku badan yahay oo u eg tahay in iPhone lagu sawiray. Si kastaa noqodee, doodan ayaa baraha bulshada aad u haysata, waxaana muuqda in booliiska Soomaaliya ay diidan yihiin waxaan loogu yeero kicinta bulshada. Garyaqaan oo Maraykanka dib uga soo noqday oo laga soo celiyey, waxyaabaha maalmahan lagu eedeynaya waxaa kamid ahaa kicin bulsho. Ugu dambeynna muddo bil ku dhow oo booliisku ay raadinayeen, caawa ayaa lasoo qabtay. Gabadhan gaariga iyada oo ku wada ayaa iyadana la qabtay oo waa ay xiran tahay. Wixii kasoo kordh idinka.
Waayahay, war deg deg ah. Booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay xabsiga u taxaabeen Mahad Maxamuud Xamarow oo loo yaqaano ama loo garan og yahay Garyaqaan, oo ay sheegeen inuu ku eedeysan yahay kicin dadweyne. Warbixintan oo lagu baahiyey bogga Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi: Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliska Hodan, ayaa soo xiray eedeysane Mahad Maxamuud Xamarow Garyaqaan. Eedeysanaha ayaa loo xiray kuluglahaansho kicin dadweyne iyo qalqalgelin amni, waxaana la horgeyn doonaa, ayaa lagu yidhi warbixintan, maxkamadda awooddu leh. Garyaqaan oo ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoon baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, ayaa maalmahanba waxaa laisla dhex marayey inuu hadallo kicin jeediyey, halka qaarna dadka qaar aysan arrintaas u arkeynin. Garyaqaan ayaa horey loogu xiray dalka Maraykanka, kadibna sida uu sheegay lasoo tarxiilay, waxaana mar kale caawa.